Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahin oo ka mid ah madax dhaqameedka salaadiinta reer Somaliland oo Eryal TV maanta ugu warramayey hoteelka Cigaal ee magaalada Burco ayaa ka jawaabay dhaliilaha xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku duray xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Waxaana uu suldaanku sheegay inuu xaal ka bixinayo hadallada ka soo baxay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Suldaanku arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaxiibkay Ramaax oo muddo badan iminka hadalla soo celcelinayay oo caadaystay aflagaadada aan soo xidhmayn bay iska daba imanaysa. Waxaan leeyahay saaxiibkay, haddaad mar qaldantay oo laguu dulqaatay, ood mar labaad qaldantay oo laguu dulqaatay, may ahayn inaad caadaysato inaad aflagaadayso mar kasta madaxweynahaaga iyo ummaddii aad wada shaqaynayseen kaleba. Waxaan leeyahay maalintii dhoweed hadalkiisii waxaa lafdhabar u ahaa madaxweynuhu waxa weeyaan abaallaawe. Xaasha, waxaan leeyahay arrintaas aniga oo suldaankiisiya xaal iyo boolojis baan ka bixinayaa. Madaxweynuhuna abaallaawe maaha, waa geesi qaran, qarankanna meel weyn ugu suntan, maantana madaxweynihiisia oo hogaamintiisia. Ramaax waxaan leeyahay, ninku toos naflaha kuu xigo nacabka kaa tiirsha ha ku noqonin doqontii nabcayd naafaqaataha. Ninka ragga waa lala saaxiibaaye, lama huriyo qodo. Madaxweynaha ballanqaadadiisii waxaa ka mid ahaa musuq maasuqa la dagaalami doono. Musuq maasuqiina wuu la dagaalamay. Wuxuu soo celiyey haamihii kaydka shidaalka, wuxuu soo celiyey laabkii Berbera, wuxuu soo celiyey firiisoonkii, wuxuu eriyey oo xilalka ka qaaday mas-uuliyiintii barabtay corruptionka. Waxaana waxqabad iyo horumar iyo isbedela xilka qaadistaadaaba horumara baan leeyahay Ramaax. Sababtu tahay madaxweynuhu ku saaciido markii ugu horreysay dadkii uu magacaabay baad ka mid ahayd, adigaa hayn kari waayey oo corruption galay markiiba. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu bilaa abaal maaha, adigu ka baaqso inaad noqoto abaallaawe oo dadkii abaalka kugu lahaa taageer oo dhinac ayaga kaalay. Siyaasiyiintii kaa miisaanka badnayd ee beesha ka soo jeedayna ishun bay kaa eegaysaa, mid xil hayay midaan hayn, sida Cabdulaahi Abubakar Cusmaan oo kale, Sacad Cali Shire oo kale, rag miisaan kule siyaasadda ayaa dowladda la shaqaynaya. Way ku eegayaan, waxay isleeyihiin bal goortu Ramaax marshuuciisu soo afgoo. Haddiise uu soo afgoy waayo, rag kugu filan oo kaa aftahamaysan oo kaa karti badan oo kaa waxqabad badan oo kaa dadaal badan ayaa badan. Waxaan leeyahay walaal, soo noqo adoo nabada halkaagii ku soo noqo. Dadkii aad Cabdalla Sandheere maalintii Qoyto ugu faanaysay ee aad lahayd way garab taagan yihiin ku soo noqo. Waxaan ahaa raggii aad ku faanaysay maalintii Dubur lagu qabtay shirka ee Batalaale iskaa dhinac taagay. Waxaan ahaa raggii aad ku faanaysay maalintaad Qoyto ka hadlaysay ee ku dhinac taagnaa. Waxaan ahaa raggii aad ku faanaysay maraar fada badan oo aynu miidiyaha ka hadlaynay oo 40 jeer ku dhow. Waxaan leeyahay siyaasadda maanta mid lagugu raacayo maaha, mid lagu guuri karayana maaha tad maanta gashay. Maanta waxaan leeyahay habeen madow baa diyaarad bilaalaydha kicisay, dadkuna mahalako ku geli maayaanoo diyaarad bilaalaydha habeen madow raaci kari maayaan. Ramaaxo, waxaad ku wacantay xilka markaad hayso, dadku waxay kuu yaqaanaan nin firfircoon markaad xilka hayso. Inkastoon anigu u arkayay ninkaaga lixda gobolba maray, haddii aad tahay nin dadku jeceliya gobol quraad joogi lahayd, gobolka tagtoba qaylaa ka yeedhisay. Waxaan ku leeyahay arrintaas maanta xaal baan ka bixinayaa. Siyaasaddaadu waxa weeyaan anigu unaan kursiga hayo, anigu unaan noolaado. Reerkuna waa reer ballaadhan, maalina adaa xilka haynaya, maalina mid kala haynaya. Ummaddu ku geli mayso aniga ii rarnaada. Waxaa bilaabaal noqonaya ninka maalin sanad dul qaadan waayey inuu saacido ilmaadiradii oo xilalkii haya, 7 sannadoodna la saacidayey. Waxaan leeyahay arrintaas xaal iyo boolojis baan ka bixinayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay arrintaasi Ramaax isagay ku kooban tahay, mid lagula socdana maaha, xaal baan ka bixinaa.
Geesta kale, Suldaan Cismaan waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey barnaamijka shaqo qaran ee uu ku dhawaaqay.
Madaxweyne, waanu kugu hambalyeyna, waanu kugu taageersannahay barnaamijka shaqo qaran oo ka mid ahaa ballanqaadadii aad ummadda u ballan qaaday markaad ololaha ku jirtay inaad samayn doonto barnaamijka shaqo qaran, kuna dhawaaqday maareeyihiisii muddadii dhoweeda lasoo dhaafay. Barnaamijkaas waa barnaamij aan u arko inuu horumar keeni karo oo midho dhal keeni karo.
Adiga waan kugu hambalyeynaa. Dhallinyarada jaamacadaha ka baxday Somaliland waxaan leeyahay barnaamijka ka faa'iidaysta.
Ugu dambayntii, Suldaan Cismaan waxa uu baaq u diray beelaha walaalaha ah ee dirirta colaadeed ku dhex marayso deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool.
Waxaan leeyahay maadreel, colaadaas ama dagaalka laba way ku farxaan, labana way ka cadhoodaan. Ilaahay iyo muuminiintiisu way ka cadhoodaan dagaalka Islaamka, Ibliiska iyo munaafiquna way ku farxaan. Ha noqonina kuwa ku farxa Ibliisku waxa uu ku farxo, hana noqonina kuwa ciyaar la tunta shaydaanka, ee Ilaahay u soo noqda kana waantooba waxaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, magaalada Burco.